Qabiilka uron isu tagnaa inan tiraayon, qabiilka uron isu tagnaan tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaanulkariim meel kasta oo aad ka joogtaan shanta qaarad ee dunida. Halkani waa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho oo aan si toosa idinkaga soo tabin doono barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo TV-ga Universal ka bixi doona stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaana tartankan ka qaybgelaya 20 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir, kuwaasi oo degmooyinka aan ka soo aruurinay ama aan dugsi kastaba degmo uu ka yimid. Sidaasi macnaheedu waxay tahay in dugsi kasta uu matalayo degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana ardayda ka qaybgalaysa ay yihiin ardayda dugsiga sare oo u badan dhalinyaro da'yar waxna baratay, qaarkood imtixaanaadkii u fariistay ee ugu dambeeyey ee fasalka afaraad, qaar kalena laga keenay fasalada kale ee dugsiga sare ee ayagu markaasi ay matalayaan. Barnaamijkan waxaa si wada jira u taabagelinaya TV-ga Universal iyo maqaayadda ama restaurantiga Beach View ee casriga ah ee ku yaalla xeebta Liido, halkaasi oo laydinkugu diyaariyey cunto iyo cabitaan dhadhankoodu aad u wanaagsan yahay oo weliba aad ka helayso goob jawigeeda iyo neecawdeeda aad looga fikiray. Waxaa su-aalaha barnaamijka diyaariyey Jaamacadda Jaziira oo ka mid a jaamacadaha hana qaaday ee ku yaala dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo weliba ku caanbaxday dhinaca waxbarashada, gaar ahaan caafimaadka. Jaamacadda iyana waan u mahad celinaynaa sida ay su-aalaha usoo diyaariyeen. Labada iskuul ee qorituurkii ku guulaystay in ay kaalinta ama tartanka maalinta koowaad oo bisha Ramadaana 2 ay tahay maanta ay ku tartamaan waa iskuullada Alfurqaan oo ardadaasi shanta arday ay matalaysay halkaasi fadhiya, iyo iskuulka kale ee Soomaaliya oo shantan arday oo kale isna ay matalayaan. Labadaasi iskuul ayaa tartanka maanta noo furaya oo ka qaybgelaya. Waxaana weydiin doonaa iskuul kasta hadduu Alle idmo shan su-aal oo uu leeyahay xaq uu leeyahay. Haddii 10kaas su-aal oo min shan su-aal la weydiiyey iskuul kasta laysku mari waayo, su-aalo dheeraada ayaa imaan doona hadduu Alle idmo. Su-aashii halkii su-aal waxaa saaran laba dhibcood. Haddii su-aal ay iskuul soo dhaafto oo ay iskuul kale u wareegto, haddii uu ka jawaabay iskuulkaasi kale oo ka faa'iidaysi uu helo, wuxuu heli doonaa hal dhibic. Oo marka ay su-aashu ka faa'iidaysi tahay hal dhibcood oo keliya ayaa saaran, laakiin su-aashaas markii toos loo weydiiyo dugsiga laba dhibcood ayuu ku heli doonaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga barnaamijka. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Cabdulaahi Maxamed Xaamud oo ah madaxa arrimaha ardayda ee Jaamacadda Jaziira, islamarkaana bare ka mida barayaasha Soomaaliyeed ee wax ka dhiga dalka, gaar ahaan jaamacadaha ku yaala. Aad baan ugu mahad celinaya. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Ustaad Barre Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh oo isna aad wada taqaanaan oo qoraa ah, abwaan ah, bahda waxbarashadana iyo wariyaashaba saxaafadaba ku jira labada dhinacba. Labadiina waa idin soo dhaweynayaa. Marka koowaad waxaan rajaynayaa in dhammaantiinba aad nala dhowri doontaan shuruucda barnaamijka inta uu soconayo, maadaama si toosa uu TV uga baxayo. Waxaanan dhammaantiinba laydinka fiirsanayaa shanta qaaradood ee dunida dadka ku sugan ee Soomaalida ah. Barnaamijka wuxuu socon doonaa saacad hadduu Alla idmo. Haddii ay nagu dheeraato oo ay noqoto in su-aaluhu laismari waayo tartamayaasha, waqti dheeraada ayaan qaadan doonaa. Su-aalaha caadiga ah waxa ay leeyihiin hal daqiiqo oo dhextaal ah ama ay ardaydu ka fikiri karaan jawaabaha, laakiin su-aalaha fiiskiska, xisaabta, kimistariga iyo biolojiga hal daqiiqo iyo bar oo fursad ayaad haysataan oo aad jawaabta ku raadin kartaan. Haddii muddadaasi ay dhammaato, waxaa laydinka sugayaa jawaabta. Iskuulkii jawaabta markaa la imaan waayana waa laga wareejinayaa oo iskuulka kale ayaa loo wareejinaya. Waxaana iskuul kasta ka codsanayaa ardaydooda in qof ay ku kalsoon yihiin ay jawaabta u dhiibtaan oo aanan looga daba tegin inta aan barnaamijka guda jirno. Haddii arday uu soo istaago ama isqaqabsi uu ka yimaado cidda idiin jawaabaysa, waan idinka wareejin doonaa, iskuulka kale ayaan siin doonaa. Sidaa daraaddeed ka fikira marka hore qofka aad u wakiilanaysaan inuu jawaabta idiin bixiyo, markaana uga hara markaad ogolaataan in isaga uu idinka mas-uul noqdo oona wakiil idinkaga noqdo dhinacaasi su-aalaha. Inta aanan guda gelin tartanka, waxaan mar kale u mahad celinayaa maqaayadda Beach View oo barnaamijkan taabagelinaysa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Jaamacadda Jaziira oo su-aalaha barnaamijka diyaarisay.
Saaxiibada guddiga ayaan kelmad siinayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore Abwaan Bare Sheekh Cabdulaahi ee Bangaladesh.
Waayahay, labada dugsi ee Alfurqaan iyo Soomaaliya waxaan idin leenahay kusoo dhawaada tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee dugsiyada sare ee ka socon doona bishan oo dhan haddii Ilaah yiraahdo TV-ga Universal. Waxaa tiin labada dugsi oo horeysay oo nasiib u yeelatay inay bilaabaan tartanka. Tartankanu waa tartan lagu dhisayo aqoonta. Midda labaadna waa tijaabo oo ardaygu inuu istijaabiyo, inuu meelahan maxfalka ah oo kale ama bulshada isugu imaaneyso ama la daawanayo, ummadii oo dhan wada daawanayso ama caalamka laga daawanayo, in uu awood u yeesho in uu tabiyo aqoontiisa, inuu gudbiyo aqoontiisa, karti iyo hufnaan ula soo baxo. Taas ayaa meesha insha Allahu ka dhici doonta. Annagu waxaan haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah waxaan nahay qoortii labada garab udhexaysay. Labada dugsi baan udhexaynaa, dugsiyada kaloo imaan doonana waan udhexaynayna insha Allah. Taa Ilaahay baa nagu eeganaya oo nagu daawanaya, Ilaahay baana xisaabinaya inaanaan dhanna u jeenjeersan doonin insha Allahu. Taasaan insha Allah ku dadaali doonaa. Waxaan idin rajeynaynaa labadiinaba guul ayaan idin rajeynayna. Waa mahadsantiin.
Ustaad Cabdulaahi Maxamed Xaamid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. طبعا wax lagu tartamo waxaa ugu wanaagsan aqoonta in lagu tartamo aada ugu wanaagsan. Tartamo badan baa adduunka jira, tartamo sportsaa jira, tartamo kalaa jira. Marka fursad weyn baad maanta waxaad u haystaan inaad ku tartantaan aqoontii aad soo barateen intaas sana aad soo baranayseen. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajeynaya, group kastaan u rajeynaya inay guul hesho. Waxaad matalaysaan iskuul baad ka socotaan, iskuulkiina iyo macalimiintiina iyo ardayda kasoo tagteen iyo maamulkiinaba waxay idinka filayaan maanta inaad iskuulkiina usoo heshaan guul. Marka tartan wacan. Marka waa idin soo dhaweynaynaa, waa qalbi furan, muxuu ahay, su-aalo wanaagsan oo caqligal ah intaba waa idinku soo dhaweynaa insha Allah, annagoona qolana u eexad doonin hadduu Ilaah insha Allah, oo labada garab udhexeysa in aan naqon doono. Marka tartankeena insha Allah waa noo bilaabi doonaa. Qolo walbana ha isdejiyaano. Su-aasha marka lagu weydiiyo horaha ka boodin, jawaabta time qaado, isdejiya, iyaan la iskhilaafin dhexdiina. Si tartiib oo aayara, yani group leader ama team leader inaad samaystaan, qof idin hogaamiya oo aad kaga dambeysaan. Marka inaad isdejisaan aan idinkula talina insha Allah. Ilahayna waxaan rajeynaa inuu idin waafajiyo su-aasha saxda ah.
Way aad buu umahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi Maxamed Xaamud oo Jaamacadda Jaziira ka socda, stuudiyahana inagula sugan, guddigana ka mid ah. Goordhow waxaan geli doonaa tartankan si rasmi u gelaynaa, su-aalihii ayaan geli doonaa. Waxaana ka horeeya qorituur oo cidda su-aasha lagu bilaabaysa aan idiin samayn doono. Dabadeedna markaasi qofkii ay noqoto ama kooxdii ama iskuulkii ay noqoto su-aasha lagu bilaabi doono. Xiliyadan iyo waqtiyada u dhow waxaa TV-ga ka daawo jirteen barnaamijyo kala duwan oo barnaamijkii bandhiga uu ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan idinkugu bedelnay barnaamijkan tartanka oo lagu dhiirigelinayo ardayda yaryar ee wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed shanta maalin ayuu noo socon doonaa oo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayaan kala nasan doonaa, laakiin maalinta Sabtiga ilaa maalinta Arbacada ah barnaamijka xilligan oo kale ayaan isugu imaan doonaa hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Labada dugsi ayaan qorituur ku sameynayaa. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Xaamud oo qorituurka noo samayn doona, isaga ayaana noo sheegi doona. Waxaa u yeeranaa marka hore iskuulka Soomaaliya, qof ka mid a, arday ka mid a ha soo istaago, qorituurka ha idiin qaado. Waayahay, iska fariiso. Iskuulka Alfurqaan arday ha soo istaago. Iskala fariiso, warqadaada hayso. Hagaag ustaad.
Bismillaah, waxaan ugu talagalnay laba number. Mid waxaa ku qoran nambarka 35, midna waxaa ku qoran nambarka 90. Dabcan waxaan ugu talagalnay ka guddi ahaan qolada heli doonta nambarka 35 inay noqdaan kuwa bilaabi doona su-aasha koowaad.
35 yaa haysta labada iskuul? Alfurqaan 35 ba ayaa idinku qoran, macnaheeda oo ah 35 inuu bilaabo iskuulka, 35 inuu bilaabay. Waaya, sidaasi darteed waxaa su-aasha koowaad lagu bilaabi doonaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan oo helay su-aasha koowaad oo qorituurkii ay noqotay. Waa hagaag, su-aalihii ayaan geli doonaa. Waxaan dhammaantiinba rajaynaynaa in bisha barakeysan ee Ramadaan aan si wanaagsan u wada gudanno, innagoo isjecel oo aan iskhilaafin, aan ku kala tagna halkan, oo tartankuna uu si wanaagsan inoogu dhaco hadduu Alle idmo. Waa hagaag, su-aalihii ayaan gudagalayaa. Su-aasha koowaad waxaa helay oo nasiib u yeeshay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan.
Waa su-aal tarbiya ama diini ah, maadaama bil barakaysan aan ku guda jirno. Dhegihiina fura, iskuulka Alfurqaan. Su-aashu waxay tahay: sheeg sanadkii hijriyada ee la waajib yeelay soonka bisha Ramadaan. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa. Waxaad sheegtaan sanadkii hijriyada ee la waajib yeelay soonka ama bisha Ramadaan. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Waxaad sheegtaan sanadkii hijriyada ee la waajib yeelay soonka ama bisha Ramadaan. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, biidni illaahi waana keeni doontaa. Hal daqiiqa ayaadna haysataan. Waa su-aalihii caadiga ah, ma ahan fiiskiiska, xisaabta, biologiga ama chemistryga.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday, turunturaadoo kuftay.
Waa hagaag, waxaan siinayaa iskuulka Alfurqaan bal in jawaabtii ayna siiyaan. Ardayga matalaya ayaan sugaynaa inuu yimaado masraxa, jawaabtana bixiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Anigoo ah Sayid Cali Maxamed Cali, ka socda iskuulka Alfurqaan, su-aashaas haddaan isku dayo waa sanadkii labaad ee hijiriyada.
Haddii ay sax tahay jawaabta, waxaan u dhiibayaa Barre Sheekh Cabdulaahi, Bangladesh.
Waayahay, su-aashaas oo ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyey dugsiga Alfurqaan waxay ahayd: sheeg sanadkii hijiriyada ee la waajib yeelay soonka bisha Ramadaan. Su-aasha jawaabteeda dugsiga Alfurqaan waxa uu u helay si sax ah.
Waa hagaag, jawaabtii saxda ayay heleen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan. Sidaasi laba dhibcood ayay ku heleen oo su-aashii koowaad ayay si toosa uga jawaabeen. Su-aasha labaad waxaa iska leh iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Dhegihiina fura, waa su-aal diini ah. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkii hijriyada ee la waajib yeelay xajka. Sheeg sanadkii hijriyada ee la waajib yeelay xajka. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Sheeg sanadkii hijriyada ee la waajib yeelay xajka. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta, insha Allah.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday, turunturaadoo kuftay.
Waagaag, waxaan u yeerayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Jawaabta ayaan ka rajaynayaa. Gabar ayaad soo istaagtay oo doonaysa in jawaabta ay gudbiso. Bismillah, magacaaga, iskuulka ka socoto iyo jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacdu. Magacii waa Farxiisu Xasan, kana socota dugsiga hoose dhexe ee sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliya waxay noqonaysaa biidnillahi albaari, waxaa la waajib yeelay sanadka afraad ee hijriyada.
Sanadkii afraad ee hijriyada. Haddii ay jawaabta ay bixiyeen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya ay sax tahay, guddiga ayaan ku wareejinaya.
Su-aashaasi waxay ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyey dugsiga Soomaaliya oo la tartamaya dugsiga Alfurqaan.
Waxayna u dhacaysay sheeg sanadkii la waajib yeelay, waa sanadkii oo hijriyada ah oo la waajib yeelay xajka. Su-aashaas jawaabta dugsiga Soomaaliya uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waa khalad. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan, waqti ma haysataan, jawaabta ayaan idinka sugaynaa. Ka faa'iidaysiga waqti ma laha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Isaaq Maxamed, waxaan ka socdaa dugsiga sare ee hoose dhexe.
Mikrofonka waxyar kor u qaad, codkaagana sare u qaad.
Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa sanadkii labaad ee hijriyada.
Sanadkii labaad ee hijriyada. Haddii ay sax tahay, haddii kaleba waxaan ku wareejinayaa guddiga.
Waa tahay, su-aashaas markii hore ahayd su-aal la weydiiyey dugsiga Soomaaliya, kadibna ka faa'iideysi ugu timid dugsiga Alfurqaan, iyaduna u dhacaysay sheeg sanadkii hijriyada ee la waajib yeelay xajka. Dugsiga Alfurqaan kama uusan faa'iideysan.
Sidaa daraaddeed labadii dugsiba kama aanay faa'iidaysan su-aashii labaad oo markii hore ay lahaayeen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Ka faa'iidaysan ay u heleen Alfurqaan, jawaabtii labadaba oo ay haleeli waayeen. Waxaan ku wareejinayaa jawaabta Universal iyo Jaamacadda Jaziira.
Waa tahay, su-aalihii koowaad iyo labaad bay labada dugsi kala qaateen. Dugsiga Soomaaliya ayaa su-aashii labaad la weydiiyey oo ahayd sheeg sanadkii hijiriyada ee la waajib yeelay xajka, kadibna waxay u gudubtay dugsiga Alfurqaan. Labada dugsiba maysan ka jawaabin su-aasha. Jawaabta oo rasmiga ah waxay noqonaysaa waxaa xajka la farad yeelay ama la waajibiyey sanadkii sagaalaad ee hijiriyada.
Haddii mar kale idinkugu celino, waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Meel ku qorta si aanay mar kale idinkaga lumin. Su-aalihii kale ayaan guda gelaynaa oo tartankii bilowgiisa ayaan ku guda jirnaa. Ustaad Xamud, siday wax u socdaan su-aalihii koowaad?
Wallahi waxaa moodaa tartanku inuu ku bilowdo dardar wanaagsan, labada iskuulna kalama liitaan, waana bilow. Dabcan kayd badan baa idiin harsan, su-aalo baa idiin harsan. Hadda waxaa yani su-aasha koowaad si fiican uga jawaabay dugsiga sare ee Alfurqaan. Dabcan Soomaaliya waxaan rajeyn doonaa su-aalaha soo socda iyaguna inay si fiican uga jawaabi doonaan insha Allah.
Waaya, su-aasha saddexaad ayaan gelayaa oo dugsiga Alfurqaan u noqonaysa su-aasha labaad. Waa su-aal Soomaaliya oo dhaqankeena qusaysa. Waxaan filayaa qaar dhammaantiinba inaad wada qaangaar tihiin oo aad fahmi kartaan su-aalaha dhaqanka quseeya, loona baahan yahay inaad barataan oo xoogga saartaan dhaqankeena. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa xoolaha la siiyo kolka wiilku guursado ee uu eheladiisa kasoo xoolo doonto? Mar labaad ayaan idinkugu celinaya. Maxaa loo yaqaanaa xoolaha la siiyo wiilka kolka uu guursado uu eheladiis kasoo xoolo doonto? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinaya. Maxaa loo yaqaanaa xoolaha la siiyo kolka wiilku guursado ee uu eheladiisa kasoo xoolo doonto? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta Alfurqaan biidni illah.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday, turunturaadoo kuftay.
Waa hagaag. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan ayaan u yeerayaa jawaabta inay bixiyaan. Daqiiqadiina waa idinka dhammaatay. Ha idiin soo istaago qofkii jawaabta bixi lahaa.
Bismillaah, magacaygu waa Iqra Aadan Maxamed, anigoo ka socda iskuulka Alfurqaan. Xoolaha la siiyo wiilka markuu guursanayo waxaa la dhahaa dhibaat.
Dhigaal.
Dhibaat.
Dhibaad. Waa hagaag. Haddii jawaabta ay bixiyeen ay sax tahay, waxaan ku wareejinayaa Bare.
Su-aasha oo la weydiiyey dugsiga Alfurqaan oo ahayd maxaa loo yaqaan xoolaha la siiyo kolka wiilku guursado oo uu eheladiisa kasoo xoolo doonto, jawaabta dugsiga Alfurqaan oo ka bixiyey ma aha mid sax ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya, hay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Xasan oo ka mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, dadna waxay u yaqaaniin gerger, dadna kaalo.
Waa hagaag. Jawaabta uu bixiyey ardaygaasi haddii ay sax tahay aan ku wareejiyo Barar.
Waa tay su-aashii la weydiiyey dugsiga Alfurqaan ee ahayd maxaa loo yaqaanaa xoolaha la siiyo kolka wiilka uu guursado oo uu eheladiisa kasoo xoolo doonto, ee Alfurqaanna soo hareer martay, Soomaaliyana ugu tagtay si ka faa'iideysi ah. Dugsiga Soomaaliya waxay su-aasha uga jawaabeen si sax ah.
Waa hagaag, hambalyo ayaan leenahay dugsiga Soomaaliya oo ka faa'iideysi u helay su-aashii soo dhaaftay dugsiga Alfurqaan. Sidaas daraaddeed hal dhibic ayay haystaan maadaama su-aashu ay ka faa'iideysi ahayd. Jawaabta saxdaana waa kaalo, sidaasi ayaa loo yaqaanaa. Su-aasha afaraad oo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya su-aasha labaad u ah ayaan markaana u gudbayaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa la yidhaahdaa waxa la siiyo gabadha marka ay ka soo laabato reerkooda oo ay u soo laabato gurigeeda? Mar kale ayaan idinkugu celinayaa. Maxaa la yidhaahdaa waxa la siiyo gabadha marka ay ka soo laabato reerkooda oo ay u soo laabato gurigeeda? Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa. Maxaa la yidhaahdaa waxa la siiyo ama lasoo siiyo gabadha marka ay ka soo laabato reerkooda oo ay u soo laabato gurigeeda? Jawaabta ayaan idinka filaynaa biidni illaahi tacaala.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan weydoo dhacday, turunturaadoo kuftay.
Waagaag, waxaan sugaynaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya si bal jawaabta ay noo siiyaan.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacdu. Magacii waa Farxiis Xasan, kana tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha haddaan ka warceliyo waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaanaa dhibaat.
Jawaabta ay bixisay haddii ay sax tahay ama khalad tahay waxaan ku wareejinayaa guddiga.
Waayahay, su-aasha oo ahayd su-aashii afraad oo la weydiiyey dugsiga Soomaaliya, ahaydna su-aal dhaqan ah una dhacaysay maxaa la yidhahdaa ama loo yaqaana xoolaha la siiyo gabadha marka ay kasoo laabato reerkooda oo usoo laabato gurigeeda. Su-aasha jawaabta dugsiga Soomaaliya uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo ayaan leenahay mar kale. Su-aashii tooska loo weydiiyey ayay ka faa'iideysteen oo ay jawaabtooda sheegeen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Jawaabta saxdaana waa dhibaad. Waa hagaag, su-aalihii ayaan sii gudagelaynaa. Waxaad moodaa in ardaydu ay ku wanaagsan tahay, Ustaad Xamuud, oo dhaqanka waa siday uga jawaabayaan. Weliba qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan wax badanba kala socon su-aalaha.
Waxaa moodaa iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya inay ka tarjumeenba magacoodii ay ka tarjumeen oo afka Soomaaliga dhaqanka ay si fiican u yaqaanaan baa moodaa. Waayo su-aasha koowaad oo la weydiiyey ee dhaqan ku saabsaneyd iskuulka Alfurqaan ma aysan garan, waxaa ka faa'iidaystay iskuulka Soomaaliya. Su-aashoodiina way ka jawaabeen. Marka xagga dhaqanka maasha Allah waa ku haystaan Soomaaliya.
Waayo, waxaan sugi doonaa bal su-aalaha kale sida ay noqon doonaan hadduu Alla idmo. Alfurqaan laftirkooda waxaa laga yaabaa su-aalaha kale inay Ku wanaagsanayaan.
tarbiyada iyaguna ku wanaagsanaan. Tarbiyada marka qolaba meel la'aan.
Qolaba meel ku wanaagsan. Su-aasha shanaad ayaan gelayaa. Waxaana su-aasha saddexaad ay u tahay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan. Dhagiina fura, waa su-aal chemistry ah. Waxaad heli doontaan hadduu Alla idmo dhextaal 1 daqiiqa iyo bara. Su-aashu waa chemistry, dhagiina fura. Neef ayaa muggeedu ahaa 228 sentimitir saddex jibaaran markii heerkulku ahaa 15 digrii centigrade, cadaadiskuna ahaa 750 milimitir mercury. Sheeg intuu noqonayo mugga marka cadaadiska laga dhigo 760 milimitir mercury. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa.
Neef ayaa muggeedu ahaa 228 sentimitir saddex jibaaran markii heerkulku ahaa 15 digrii centigrade, cadaadiskuna ahaa 750 milimitir mercury. Sheeg intuu noqonayo mugga marka cadaadiska laga dhigo 760 milimitir mercury. Mar saddexaad ayaan idinku celinaya. Neef ayaa muggeedu ahaa 228 sentimitir saddex jibaaran markii heerkulku ahaa 15 digrii centigrade, cadaadiskuna ahaa 750 milimitir mercury. Sheeg intuu noqonayo mugga marka cadaadiska laga dhigo 760 milimitir mercury. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag. Haddii jawaabta ay hayaan ardayda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan, waxaan idinka sugaynaa jawaabta inaad soo gudbisaan.
Bismillaah, anoo ah Liibaan Isaaq Maxamed ka socda dugsiga Alfurqaan. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1155 garaam.
1155 gram. Haddii ay jawaabta sax tahay iyo haddii kale aan ku wareejiyo Barre.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga Alfurqaan oo ahayd neef ayaa muggeedu ahaa 228 sentimitir saddex jibaaran markii heerkulku ahaa 115 degree centigrade, cadaadiskuna ahaa 750 millimeter mercury. Sheeg inta uu noqonayo mugga marka cadaadiska laga dhigo 760 millimeter mercury. Jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya.
Bismillaah, magaca waa Liibaan Xuseen Maxamed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelina waxay noqonaysaa 933,660 sentimitir.
Haddii ay sax tahay iyo haddii kale waxaan ku wareejinayaa Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh.
Su-aasha oo markii hore la weydiiyey dugsiga Alfurqaan una soo gudubtay si ka faa'iidaysiga dugsiga Soomaaliya, dugsiga Soomaaliyana ma uu u garan si saxa.
Haddaba jawaabta oo saxda ah ayaad naga sugaysaan in aan labada iskuulba siino iyo dadka daawanaya TV-ga Universal.
Su-aasha waxay ahayd neef ayaa muggeedu ahaa 228 mitir oo saddex sentimitir oo saddex jibaaran markii heerkulku ahaa 15 degree centigrade, cadaadiskuna ahaa 750 millimeter mercury. Sheeg inta uu noqonayo mugga marka cadaadiska laga dhigo 760 millimeter mercury. Jawaabta oo sax ah waxay noqonaysaa 225 centimeter saddex jibaaran.
Waa 225 sentimitir saddex jibaaran. Aad baad u fogaateen, 900 iyo kunaad gaarteen. Waxaan filayaa baash inay meel dhow joogtay oo aad halkaas ka wada hesheen dhammaantiinba. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Jaziira oo su-aalaha soo diyaarisay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa makhaayadda Beach View oo barnaamijka taabagelinaysa islamarkaana bixinaysa abaalmarinada barnaamijka hadduu Alla idmo. Su-aalihii ayaan weli sii wadnaa. Su-aasha lixaad ayaan gelaynaa oo su-aasha saddexaad oo ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aashu waa chemistry. Hal daqiiqa iyo bar dhextaala ayaad heli doontaan oo aad jawaabta ku raadi doontaan. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: haddii neef muggeedu yahay 144 sentimitir saddex jibaaran Marka heer kulku yahay 15 digrii centigrade, mugga soo baxaaya muxuu noqonayaa marka heer kulku noqdo 100 digrii centigrade? Mar kale ayaan idinku celinaya. Haddii neef muggeedu yahay 144 sentimitir saddex jibaaran marka heer kulku yahay 15 digrii centigrade, mugga soo baxaaya muxuu noqonayaa marka heer kulku noqdo 100 digrii centigrade? Mar saddexaad ayaan idinku celinayaa. Haddii neef muggeedu yahay 144 sentimitir saddex jibaaran marka heer kulku yahay 15 digrii centigrade, mugga soo baxaaya muxuu noqonayaa marka heer kulku noqdo 100 digrii centigrade? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Hagaag, waxaan jawaabta ka sugaynaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Cabdirasaaq Cusmaan Yuusuf, kana socda iskoolka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Haddii su-aashana la weydiiday aan ka hor celino, waxay tahay 186.5 centimeter cubic.
Mar kale ku celi.
186.5 centimeter cubic.
Haddii jawaabta ay sax tahay iyo haddii kale aan ku wareejiyo Barre Bangaladesh.
Waayahay, su-aashaas oo ahayd su-aashii lixaad lana weydiiyey dugsiga Soomaaliya una dhacaysay: haddii neef muggeedu yahay 144 centimeter cubic ama saddex jibaaran marka heerkulku yahay 15 degree centigrade, mugga soo baxaya muxuu noqonayaa marka heerkulku uu noqdo 100 degree centigrade? Jawaabta dugsiga Soomaaliya uu ka bixiyeyna waa mid sax ah.
Hambalyo ayaan mar kale leenahay. Jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah oo waa 186.5 sentimitir saddex jibaaran ama cubic, qofba sida uu yaqaan. Waa hagaag. Ustaad Cabdulaahi, bal hordhaca dhibcaha intay marayaan bal noo dulmarar iyo sida xaaladda ilaa hadda ay u socoto.
Bismillaah. Iskuulka Alfurqaan waxaa la weydiiyey saddex su-aal. Saddexdii su-aal mid ka mida ayuu si toos uga jawaabay, laba ka mida kama uusan jawaabin. Iskuulka Soomaaliya saddex su-aal baa la weydiiyey, laba su-aal si toosay u garteen, mid ka mida ma aysan garan. Sidoo kale xagga faa'iideysiga, iskuulka Alfurqaan laba su-aal bay faa'iideysi u heleen, mana aysan ka faa'iideysan, halka iskuulka Soomaaliyana laba su-aal ay faa'iideysi loo siiyey, mid kamid ay ka faa'iideysteen, mid kamidana aysan ka faa'iideysan. Marka hadda waxay mareysaa dhibcuhu laba dhibcood oo Alfurqaan leh iyo shan dhibcood oo Soomaaliya leh.
Sidaa daraaddeed shan dhibcood dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya ayaa haysta, dhinaca kalena waxay haystaan laba dhibcood. Waxaana inoo haray su-aalihii ugu dambeeyey. Waxaan isleeyahay qeybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Dugsi kasta mid laba su-aal ayaa u hartay. Sidaas daraaddeed waxaan filayaa inaad qeybaha dambe diyaar garowdaan si aad natiijo kama dambeysa u gaartaan hadduu Alla idmo. Jaamacadda Jaziira ayaan u mahad celinaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maqaayadda Beach View oo maalgelisay barnaamijka, oo aad ka heli kartaan cunto iyo cabitaan dhadhan leh oo lagugu diyaariyay jawiga wanaagsan ee xeebta Liido. Sidoo kale Jaamacadda Jaziira ayaan u mahad celinayaa oo waxbarasho tayo leh idiin diyaarisay, su-aalahana barnaamijka taabagelinaysa. Abwaan Bare, sida warta dadka sidee wax u socdaa?
Waa kolley tartan haddii la maaragtay La isugu yimaado, waxaa laga yaabaa tartankaasi inuu jawigu inuu isku bilowdo hab dardar ah, qolo ugu bilowdo, qolada kalena ugu bilowdo hab habacsanaana, laakiin gadaal dambe la isaga yimaado waa dhici kartaa. In sidaa lagu kala tagana way dhici kartaa. Waxaa waaye weli waxaan dhihi karnaa cid dhihi karta waxaan haysanaa jawaabtii rasmigaad ama guushii rasmigaad ma jirto.
Ma jirto.
Labada dugsiba waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay ay guul wanaagsan gaaraan. Jaamacadda Jasiira waa u hambalyaynaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa maqaayadda Beach View iyadana.
Waa ciyaarta weli waa socotaa, waa hagaag. Waxaan gelayaa su-aasha afaraad ayaan gelayaa oo u ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan. Waa su-aasha afraad, xaggeenna waxay noo tahay su-aasha sideedaad. Sidaa daraaddeed dhegihina fura, waa su-aal biology ah. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: Wiil nuuca dhiiggiisu uu yahay A oo kala jaad ah AO ayaa waxa uu guursaday gabar nuuca dhiiggeedu uu yahay B oo kala jaad ah BO. Waxa ay dhaleen afar caruur ah. Haddaba sheeg nuuca dhiigga carruurtaasi. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Mar kale ayaan idinkugu celinayaa. Su-aasha waa biology. Waxaad sheegtaan wiil nuuca dhiiggiisu uu yahay A oo kala jaad ah AO ayaa waxa uu guursaday gabar nuuca dhiiggeedu uu yahay B oo kala jaad ah BO. Waxa ay dhaleen afar caruura. Haddaba sheeg nuuca dhiigga carruurtaasi. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Wiil nuuca dhiiggiisu uu yahay A oo kala jaad ah AO ayaa waxa uu guursaday gabar nuuca dhiiggeedu uu yahay B oo kala jaad ah BO. Waxa ay dhaleen afar caruur ah. Haddaba sheeg nuuca dhiigga carruurtaasi. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Hal daqiiqa bar ayaad haysataan maadaama su-aalihiisan TV-ga ama biologyga ay tahay.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag, waxaan jawaabta ka sugaynaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan.
Bismillaah, magacaygu waa Liibaan Isaaq Maxamed. Jawaabtan haddaan isku dayno waa heterozygous waaye sayna la tahay. Cunuga koowaad wuxuu noqon doonaa AB, kan labaad wuxuu noqon doonaa AO oo macnaheedu yahay A, kan kale antijiinkiis waa kan kale BO, cunuga dambena OO waaye.
Mar kale ku celi.
Cunuga koowaad wuxuu noqon doonaa AB, kan labaad wuxuu noqon doonaa AO oo heterozygous ah, kan kale wuxuu noqon doonaa BO, asna waa heterozygous, kan kalena OO waaye.
Kan afraad o waa u dambeysa. Waa hagaag, haddii ay jawaabtu sax tahay iyo haddii kale guddiga.
Okay. Su-aashaas oo la weydiiyey dugsiga Alfurqaan oo ahayd su-aal u dhacaysay wiil ayaa nuuca dhiiggiisu yahay A oo kala jaad ah AO ayaa waxa uu guursaday naag nuuca dhiiggeedu yahay B oo kala jaad ah BO. Waxa ay dhaleen afar caruur ah. Haddaba sheeg nuuca dhiigga caruurtaasi. Jawaabta dugsiga Alfurqaan uu ka bixiyeyna waa mid sax ah.
Hambalyo ayaan leenahay Alfurqaan, jawaabtii saxda ah ayay bixiyeen oo su-aashii afaraad sooma aanay dhaafin. Sidaa daraaddeed waa ay ka ceshteen dugsiga hoose dhexe Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan.
Su-aasha xigta ayaan gelayaa, waa su-aal iyana ah biology. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Wiil nuuca dhiiggiisu uu yahay A oo isku jaad ah ayaa waxa uu guursaday gabar nuuca dhiiggeedu uu yahay B oo isku jaad ah. Waxa ay dhaleen afar carruur ah. Haddaba sheeg nuuca dhiigga carruurtaasi. Mar labaadaan idinkugu celinaya. Wiil nuuca dhiiggiisu uu yahay A oo isku jaad ah ayaa waxa uu guursaday gabar nuuca dhiiggeedu uu yahay B oo isku jaad ah. Waxa ay dhaleen afar carruur ah. Haddaba sheeg nuuca dhiigga carruurtaasi. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Wiil nuuca dhiiggiisu uu yahay A oo isku jaad ah ayaa waxa uu guursaday gabar nuuca dhiiggeedu uu yahay B oo isku jaad ah. Waxay dhaleen afar carruur ah. Haddaba sheeg nuuca dhiigga carruurtaasi. Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag, waxaan sugaynaa waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya si jawaabta ay inoo siiya.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacdu. Magacii waa Farxiyo Yuusuf Xasan, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqonaysaa biidnillahi albaari. Kow waxaa soo baxaya AB, labaad AB, saddexaad AB, afraad AB. Dhammaan dhiigga soo baxa wuxuu noqon doonaa AB.
All waa wada AB. Waayo, haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan ku wareejiyo.
Waayahay, su-aashaas oo ahayd su-aal biology ah ahaydna, wiil ayaa nuuca dhiiggiisu yahay A oo isku jaad ah ayaa waxaa guursaday naag nuuca dhiiggeedu yahay B ayuu guursaday oo isku jaad ah. Waxa ay dhaleen afar caruur ah. Haddaba sheeg nuuca dhiigga caruurtaasi. Jawaabta haddaba uu ka bixiyey dugsiga Soomaaliya waa mid sax ah.
Hambalyo ayaan mar kale leenahay dugsiga Soomaaliya. Sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfurqaan hambalyo ayaan leenahay oo labadaba su-aalihii biologiga ka jawaabay oo aanay marna dhinacooda soo dhaafin. Waxaan soo gaarnay labadii su-aal ee ugu dambeysay ee dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfurqaan. Waxay u tahay su-aasha shanaad hadduu Alla idmo. Waxaa xaggeenna ay tahay su-aasha sagaalaad. Waxaan u mahad celinayaa maqaayadda Beach View oo barnaamijka taabagelisay. Sidoo kale Jaamacadda Jaziira oo su-aalaha barnaamijka diyaarisay ayaan u mahad celinayaa oo labadoodaba muujiyey sida ay uga go-an tahay inay waxbarashada dhiirigeliyaan. Jaamacadda waaba ku naqaanay oo iyadaa waxbarasho ka shaqeysa ee Beach View ayaa iyana markan go'aansatay in ay bal dhinaca waxbarashada kusoo biirto ee gacansiisa ardayda. Waa hagaag, dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfurqaan ayaan markana aadayaa su-aasha shanaad ee xaggiina ugu dambeysa. Waa su-aal xisaab ah. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: haddii $1 lagu sarrifo 23,000 oo shilin Soomaali ah, meeqa dollar bay u dhigantaa 3,000 oo shilin Soomaali ah? Mar kale ayaan idinkugu celinayaa. Haddii $1 lagu sarrifo 23,000 oo shilin Soomaali ah, meeqa dollar bay u dhigantaa 3,000 oo shilin Soomaali ah? Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Haddii $1 lagu sarrifo 23,000 oo shilin Soomaali ah, meeqa dollar bay u dhigantaa 3,000 oo shilin Soomaali ah? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta. Waxaadna haysataan hal daqiiq bar oo aad jawaabta ku diyaari kartaa.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag, waxaan sugnaa waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan inay jawaabta bixiyaan oo daqiiqadii iyo barkii ay ka dhammaatay.
Bismillaah, magacaygu waa Liibaan, waxaan ka socday dugsiga Alfurqaan. Su-aasheeda jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa $0.130.
Mar kale ku celi.
$0.130.
Waa hagaag, haddii ay jawaabta sax tahay iyo haddii kale aan ku wareejiyo guddiga.
Waa tahay, su-aasha oo ahayd su-aashii dugsiga Alfurqaan la weydiiyey oo ahayd su-aal xisaaba oo ah haddii $1 lagu sarrifo 23,000 oo shilin Soomaali ah, meeqa dollar bay u dhigantaa 3,000 oo shilin Soomaali ah? Jawaabta uu dugsiga Alfurqaan ka bixiy waa mid sax ah.
Hambalyo ayaan leeyahay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan oo jawaabtii saxda ah ee su-aashii ugu dambeysay ee dhinacooda ku guuleystay. Su-aasha 10aad xaggeenna ahna su-aasha shanaad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya ayaan markana aadaynaa. Waa gabagabadii, ustaad Cabdulaahi, waxaad moodaa in su-aasha ugu dambeeya ay wax go'aami doonto hadduu Alle idmo. Sidaas ma tahay?
Maya, maya, weli weli.
Weli xaaladdu ma sahlan.
Weli xaaladdu ma sahlan.
Waa hagaag, waayahay. Waxaan aadayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Su-aashu waa xisaab, waxay u dhacaysaa sida tan: haddii 50,000 oo shilin Soomaali ah lagu sarrifo $1.50, $3.50 meeqa shilin Soomaali ah ayay u dhigantaa? Mar kale ayaan idinkugu celinayaa: haddii 50,000 oo shilin Soomaali ah lagu sarrifo $1.50, $3.50 meeqa shilin Soomaali ah ayay u dhigantaa? Mar saddexaad, haddii 50,000 oo shilin Soomaali ah lagu sarrifo $1.50, $3.50 meeqa shilin Soomaali ah ayay u dhigantaa? Waxaan idinka sugnaa waa jawaabta biidni illaah.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa hagaag, waxaan sugaynaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya bal in jawaabta ay bixiyaan. Waa ardayga ugu da'da yar ardayda maanta tartamaysa ee sida aan filayo oo jawaabta inuu bixiyo soo istaagay. Hay, magacaaga inoogu bilaaw, iskuulka ka socota iyo jawaabta. Codkaaga sare u qaad.
Bismillaah, magacaygu waa Cadda Cali Abdi oo u tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Soomaaliya. Su-aashaas jawaabteeda isku dayno waxay u dhigmataa 116.666 kun oo shilin Soomaali.
Mar kale inoogu celi.
116.66 kun oo shilin Soomaali.
Mar saddexaad ayaad haysataa.
116.66 kun oo shilin Soomaali.
Waa hagaag. Haddii jawaabta ay bixiyeen ay sax tahay iyo haddii kale, waxaan ku wareejinayaa guddiga. Abaan Bare, dabcan adiga waa.
Waa tahay. Su-aasha la weydiiyey dugsiga Soomaaliya oo ahayd haddii 50,000 oo shilin Soomaali ah lagu sarrifo $1.50, $3.50 meeqa shilin Soomaaliya ay dhigantaa? Su-aashaas waxaad u malaysaa inaysan weli sidii la rabay u dhamaystirin dugsiga Soomaaliya. Haddii ay ka faa'iideysanayaan dugsiga Alfurqaan, waan u gudbinaynaa.
Waa hagaag. Codkaaga sare u qaad. Microfonka haddaa codka marka la furi karto.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 116,666.6 shilin.
Mar kale ku celi.
116,666.6 shilin.
Haddii ayna sax tahay iyo haddii kale aan ku wareejiyo Bare.
Waayahay, su-aashaas oo ahayd su-aal xisaab ah la weydiiyey dugsiga Soomaaliya, soo hareer martay una gudubtay dugsiga Alfurqaan. Su-aashaas oo ahayd haddii 50,000 oo shilin Soomaaliya lagu sarrifo $1.50, $3.50 meeqa shilin Soomaaliya ayay u dhigantaa? Jawaabta saxda ahi, labadii dugsiba way soo hareer martay. Jawaabta saxda ahi waxay noqonaysaa 166,666 shilin dhibic 66.
Mar kale ku celi, Ustaad Bare.
116 shilin 606, 116,666 shilin dhibic 66. 66daas waa 66 senti oo shilin Soomaali ah waaye. 0.66 waaye. Waxa Ingiliishka markay noqoto $0.66 markay noqoto, tanna waa 0.66 oo ah shilin Soomaali ah waaye, oo waa 66 senti oo shilin Soomaali. Waa shilin dhiman 34 senti dhiman waaye, shilin Soomaali oo 34 senti dhiman. Waa mahadsantihin.
Iskuulka Alfurqaan waxa ay keliya ka tageen hal sinti oo keliya, oo waxa ay sheegeen 116,000.66.
Maya, waxay ka tageen 66 senti.
Lix, hal lixaad sheegteen, lixdii Keliya.
6 senti bay ka tageen. 66 senti, 6 senti oo keliya.
Waa hagaag.
Ay ka tageen.
Labadii iskuulba waa ay soo hareer martay jawaabta guddiga.
Wayna Jawaabtana way qarkay dhigeen Labadooduba.
Aad bay u dhaweeyeen.
Meeshaas waxaa ka muuqda in oo tartan oo maaragtay diyaargarow fiican uu jiro.
Oo adag Uu ka dhaca.
Waxaa halkaas ka muuqata, Ustaad Cabdullaahi, in uu jiro Soomaaliya inay waxbarasho ka jirto. Waxaa ka muuqata arday si live ah u tartamaysa oo TV hor fadhida oo ilaa iyo xaddiga nooca ah jawaabaha isu soo dhaweynaya, wax yar hareer maraya, inay maaragtay waxyaala lagu farxi karo ayaa meesha ka muuqata.
Oo aad oo aad mooda haddii ay lix keliya ku dari lahaayeen Alfurqaan in jawaabtii saxda ay heli lahaayeen meesha lixda dambe ay sheegeen.
hal buund hal buundaan lagu kala badin lahaa mar kastaba.
Waa hagaag.
Walaa hal buunda ku badin lahayd sida ila tahay, insha Allah.
Waa hagaag. Haddaba natiijadii ayaan goordhow idiin gudbinaynaa oo uu inoo soo gudbin doono Ustaad Cabdulaahi Maxamed Xaamud oo madaxa arrimaha ardayda ee Jaamacadda Jaziire ah, bare ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed ee jaamacadaha wax ka dhigana ah. Ustaad, waxaan kaa sugnaa waa jawaabta in aad noo soo gudbiso dhibcihii ay kala heleen labada dugsi ee Alfurqaan iyo Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Inta aanan natiijada ku dhawaaqin ka hor, waxaan rabaa inaan wax yar ka hormariyo. Dabcan, sidaa ogsoontihiin, barnaamijkan waa barnaamij tartan aqooneed ah, loona baahan yahay inuu sameeyo saaxiibtinimo, isjacayl iyo isfahan iyo kala faa'iidaysi inuu abuuro. Barnaamij loo baahan yahay oo uusan ka dhalan isnacayb iyo muxuu ahaayey iyo kala tag, inuusan naqan. Si walaaltinimo ah in laysu marxabeeyo markii tartanku dhamaadaa wanaagsan oo laysu hambalyeeyo ee aysan naqan cadaawad tartamadii kale ee isboortiga oo kale lays xumeynayo ama lays colaadinayo kale maaha. Kan waa ka duwan yahay. Dadka tartamaya waa dad aqoon-yahano ah weeye. Dabcan waxaa aada u mahadsan barnaamijkan dadka taabageliyey oo ugu horeyso telefishinka Universal iyo Jaamacadda Jaziira iyo Beach View Restaurant iyadana.
Beach View
Dabcan Beach View Restaurant waxaad ka fishaan waxa weeye markaad tartanka u dhammaado in abaalmarino idin siiso, in cuntooyinka nooca ugu macaan badan ay idin siiso. Jaamacadda Jaziirana waxaad ka fishaan waxa weeye inay waxbarasho, deeq waxbarasho inay idin ballanqaad idin siiso ayaa ayadana xaqeeda uu yahay, macnaa ayay idin ballanqaadi doontaa insha Allah. Si guud ahaan mujtamaca ay dhegeysanayaan waxaan gaarsiin lahaa, dabcan jaamacadaha Soomaaliya ka furan waa jaamacado wada bareefad u badan yihiin. Sida badanna waxaa lagu dhigtaa lacag baa lagu dhigtaa. Waxaa dhici karta arday Soomaaliyeed Oo aan lacagta awoodinna way jiri karaan oo aan iska bixi karin. Marka Jaamacadda Jaziira waxay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ardayda waxbaranaya, ubadka Soomaaliyeed ee aan awoodi karin inay wax iska bixiyaan, waxay u sameysay brograam waxbarasho oo free ah oo kuliyadda waxbarashada ah ama macalinimada ah. Waxaan ogsoon tihiin Soomaaliya qeybaha ay ka dhimatay ama aada uga liidato waa qeybta macalinimada, waa in lasoo saaro dad macalimiin ah oo tayo leh, qualified ah in lasoo saaro. Marka haddana jaamacadda afar dufcay soo saartay oo hadda iskuullada magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Haddana waxay diyaar u tahay ummadda Soomaaliya u sheegaysaa iyo ardaydan dhegeysanaysuba inay qeybtaasi kuliyadaasi waxbarashada ah oo lacag la-aanta ah ay ka faa'iidaystaan cidda aan awoodin. Ilaa saddex qaybood weeye: qayb biology chemistry ah, qayb physics iyo xisaab ah, iyo qayb carabi iyo tarbiya islaamiya ah. Saddexdaas qaybood weeye. Marka qof alla qofkii diyaar ah inuu arrintaasi ka faa'iidaystaan uu sheegayaa. Haddii aan usoo gudbo tartankeenii maanta inoo socday oo sida wanaagsan ku bilowday, dardarta lehed ku bilowday. Dabcan waxaa iska dabiici ah haddii la tartamo guusha un qolo un bay raaci doontaa. Laba qofood yacni ma wada raaci karto guushu, qolo un bay raaci doontaa. Qaabka marka su-aalaha laisu weydiiyey qaab degan bay ahayd, qaabka loogu jawaab qaab fiican bay ahayd. Haddii aan ku hormaro iskuulka Alfurqaan, Alfurqaan waxaa la weydiiyey shan su-aalood ayaa la weydiiyey. Shantii su-aalood waxay toos uga jawaabeen saddex su-aal kamid ay toos uga jawaabeen, laba kamidana ma aysan ka jawaabin. Isla Alfurqaan waxay faa'iidays u heleen saddex su-aal bay faa'iidays u heleen, saddexdiiba kama aysan faa'iidaysan. Sidaa daraaddeeda iskuulka Alfurqaan waxay heleen lix dhibcood. Iskuulka Soomaaliya waxaa la weydiiyey shan su-aal oo toos ah. Shantii su-aal waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah. Waxaa kaloo ay heleen saddex su-aal oo ka faa'iidaysi ah. Saddexdii ka faa'iidaysiga mid ka mid ah ayay ka faa'iidaysteen, laba ka mid a kama aysan faa'iidaysan. Sidaa daraaddeeda iskuulka Soomaaliya waxay heleen toddoba dhibcood, iskuulka Alfurqaan waxay heleen lix dhibcood. Marka waxaa moodaa inay aad iyo aad isugu dhow yihiin oo farqiga uu noqda oo keliya hal dhibic oo keliya.
Halkaas dhibic oo ay faa'iidaysi ku heleen tartamayaasha Soomaaliya ayay ku heleen, ay ku guuleysteen.
ku guuleysteen,
Ustaad Barre.
Sax waaye, labada dugsiba aad bay u dadaaleen. Xaqiiqdii waa waxyaalaha oo rajo gelin kara Soomaaliya, caruur yar yara oo dhalinyaro ah oo aad u da-yar oo intaa la eg oo tartan aan ahayn mid oo banaanka ah oo si toos ah inta TV usoo fadhiistay u tartamayo, su-aalaha aysan ogeyn waxay noqon doonaan. Ilaa intaas su-aalihii la weydiiyey waxaa la dhihi karaa 60% ama 70% way ka jawaabeen baa la dhihi karaa. Nasiibka ayaa iska jira, nasiibka ayaa qolo walba saacidi kara. Wax yar baa lagu kala badiyey baa la dhihi karaa hadda si haddii loo fiiriyo, oo dugsiga Alfurqaan haddii su-aashii u dambeysay uu ka faa'iideysan lahaa wuxuu heli lahaa siddeed dhibcood, halka kuwa kalena ay joogi lahayn toddoba dhibcood. Marka hadda qolana lix bay ku hartay.
Haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen 7 iyo 7 bareja noqon lahayd.
Sideed iyo waxay kala tegi lahayn iyo 7 iyo 7.
7 iyo 7. Lixii hadda Furqaan ay haystaan.
Ha, lix.
Haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen toddoba Kuwaana toddoba iyo
Waa runta, hal bunday ku ay maaragtay ku darsan lahaayeen, Waxay noqon lahayn 7 iyo 7.
noqon lahaa. Su'aalo kale weydiin
Sidaa daraadeed su-aalo kale lagu dari lahaa, tartanku wuu sii socon lahaa. Laakiin qolo walbaba iyo dugsi walbaba nasiibkiisa ayuu maaragtay ayuu helay. La dhihi maayo wax aqoon baa looga badiyey waxbarasho, sababtoo way iska caddayd sidii loo tartamayey iyo su-aalihii la isweydiinayay iyo sidii looga jawaabayba way iska caddayd. Taas waxay rajo fiican gelin kartaa Soomaaliya. Dadka na daawanayana waxaan dhihi karaa inay u hori karaan waxbarashada, inay u hori karaan lacagtooda oo jaamacadaha privateka ah iyo iskuullada privatekaaba inay gelin karaan, in dadka bulshaweynta Soomaalida inay taageeri karto waxbarashada, oo halka si loogu dhiirado in loo soo saaro jiil mustaqbalka waxbarta oo Soomaaliya caymin kara.
Waa hagaag. Ustaad Barre Sheekh Cabdullaahi iyo Ustaad Cabdullaahiba waa mahadsan yihiin labadoodaba. Waxaanad wada daawanayseen tartanka ay muujiyeen, mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay labada dugsi, Alfurqaan iyo Soomaaliya. Ardayda iyo maamulka waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay waqtigii barnaamijka usoo xaadireen, sida asluubta leh intii barnaamijku uu socday ay noola ilaaliyeen nidaamka barnaamijka, sida degan ay su-aalaha uga jawaabayeen. Dhammaanba waan u mahad celinaynaa, iyo sida aqoonta leh ee ay u dadaaleen oo su-aalihii aanu usoo gudbinay ama weydiinay ay badankood uga jawaabeen. Soomaalidu waxay tirahdaa gare laba qof kama wada qosliso. Dugsi unbaa adkaan lahaa oo iyadoo aan dugsi adkaan lagama tegi lahayn meeshan. Waxaad moodaa in dhalinyaro dee isku asaaga oo isku waxbarasho isku heera inaad tihiin, oo aan filayo hadda in farqi weyn uusan idiin dhexayn oo dadaalkiina uu aad u xooganaa. Alfurqaan aad ayaan ugu mahad celinayaa dadaalkooda, xeerarkii barnaamijkana si aad nooga aqbasheen waan idinkaga mahad celinayaa mar kale. Natiijo fiican ayaad labadiinaba keenteen oo hal dhibc ayay guusha ku raacday Soomaaliya. Waxaan idin siinayaa min kelmad in aad qof soo dirtaan oo aad ka mahad celisaan tartankiina iyo sida tartankii sidaad u aragtaan.
Iyo natiijadaba intaba si mas-uuliyad ku dheehan tahay oo degan in qofkiin uu soo istaago. Alfurqaan inaad u hambalyaysaan walaalihiin Soomaaliya, in aad ogaataan inaad dugsiga aad ka bayseen Alfurqaan uu dadaal aan yareen uu la yimid, isna aad u mahad celisaan ayaan idinka sugayaa oo min qof aad soo dirsataan si aad bal bismillah. Alfurqaan ayaan waxaan ka hormarayaa Alfurqaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بغير عمد، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاد حتى أتى اليقين. قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام التي لا مثل لها، تحية أثلها ثابت وفرعها في السماء، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية dhammaan mas-uuliinka tartanka taadiinayso, maamulka telefishinka Universal, maamulka iskuulka Alfurqaan, maamulka iskuulka Soomaaliya, waxaan ku salaamayaa salaamka islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd asalaam, ujeedada tartanka ma ahan in ay Alfurqaan guuleysato ama ay Soomaaliya ay guuleysato. Ujeedada tartanka ayaa wuxuu yahay in uu ardayda Soomaaliya uu ka dhex dhaco xiriir uu ka dhex dhaco iyo qof walba Soomaaliya inuu aqoontiisa uu tijaabiyo halka heerka aqoonta ee marayso, iyo bulshada Soomaaliya inaan tusino in ay Soomaaliya ay ka jirto waxbarasho. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay guul. Soomaaliya guuleysatay waa Alfurqaan oo guuleysatay, Alfurqaan oo guuleysatayna waa Soomaaliya oo guuleysatay. Waxaan leeyahay walaalihii Soomaaliya guul wacan.
Hambalyo ayaan leenahay ardaygaasi sida geesinimada leh ee xilkasnimada leh ee uu halkan uga hadlay, hadalkii ku habboonaa ayuuna ka jeediyey, waana u mahad celinaynaa isaga iyo Alfurqaanba dhammaantiin. Markana iskuulka hoose dhexe
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga tartanka isku hoolay ee Universal TV, jaamacadda Jasiira oo su-aalo isku dheelistira noo soo diyaarisay. Marka labaad waxaan rabaa hambali iyo bogaadinba inaan u diro walaalaheena la tartamaya Alfurqaan. Horaa loo yiri garlama nin kama qosliso, laba dhagax hadday isku dhacaan mid unbaa jaba. Alfurqaan hadday badiso waa iyagoo anagoo badinay, haddaa anagoo badinna waa isla halkii. Markasta waxaa meeshan loo imaaday inay mar oon meesha lagu kala haro oo iskool uu guusha qaado. Wax badan oo farqiyna nooma dhexeeyaan. Haddii wax badan lagu kala badin lahay waa laga yaabaa markaas inuu niyad jab ku imaan lahaa, laakiin hal su-aal iyo laba su-aal taasi kama turjumaysa aqoon darre, laakiin waxay ku turjumaysaa inaa waqtigu ama nasiibku uu kaa saaciday. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan hambalayaynaa walaalaheena. Ma ahan inaan annaga aan dhahayno haddaan anagu badinay waa rabnay saas, laakiin qof walba kolley wuxuu imaatay waa iska jeclay inaan guusha helno, laakiin walaalaheen waxaan leeyahay niyad jabinina. Hadda waxaa laga yaabaa kulamada soo socda maadaama hal bundalin kaga badiyey inaad soo noqon doontaan sidaa idiin rajaynayo. Dhammaan waa u mahad celinayaa maamulka iyo inta isku howsha tartankan. Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idiin mahad celinaynaa labada arday ee u kala hadlaysay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfurqaan iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Soomaaliya. Hambali ayaan idin leenahay mar kale. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo tartamada dambena sidaan oo kale ayaad nogala qayb qaadan doontaan, oo wuxuu noqon doonaa tartamo noo sii socdo oo Ramadaan kasta hadduu Ilaahay idmo aan sidaan oo kale isugu imaan doona haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waxaanaad noqoteen saaxiibo aan isbarannay oo aan jeclaanay dhaqankooda iyo wanaagooda iyo sida ay barnaamijka uga qayb qaateen. Adinkoo annagoo weliba og inaad dhalinyaro aad u da'yartihiin, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan mar kale u mahad celinayaa makhaayadda Beach View oo inoo diyaarisay ama noo maalgelisay barnaamijkan tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, Jaamacadda Jaziira oo su-aalaha soo diyaarisay iyana waan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya saaxiibaday guddiga barnaamijka oo aan isleeyahay la-aantood hawshu ma socoteen, waa Ustaad Barre Sheekh Cabdullaahi Bangaladesh iyo Ustaad Cabdullaahi Maxamed Xaamud oo Jaamacadda Jaziira ka socda. Waan u mahad celinayaa sida wanaagsan iyana barnaamijka ay inagala qayb qaateen intii uu soconayay. Inta aanan ka bixin waxaan idiin soo gudbinayaa tartamayaasha labada dugsi ee tartami doonta maalinta berri hadduu Alla idmo. Waxaa berri tartami doona labada dugsi ee kala ah Macmuur iyo Almathal. Maalinta berri ah waxaa tartami doona hadduu Alla idmo oo halkan aan isugu imaan doonaa labada dugsi ee Macmuur iyo Almathal oo tartan uu dhex mari doono hadduu Ilaahay idmo, oo saacaddan oo kale aan isugu imaan doono tartan kan lamid ah. Waxaan rajaynayaa in iyaguna ay soo xaadiri doonaan oo waqtiga ay nala ilaali doonaan. Waa Macmuur iyo Almathal. Waan sagootinayaa Soomaaliya iyo Alfurqaan, guul iyo waxaan idin rajaynayaa dadaal fara badan. Guud ahaana barnaamijkii waan dhaginta. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada gacanta iga siiyey, Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Cabdiraxmaan Jaamac Salaad, Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Koofi iyo Cabdixamiid Karzaay oo dhammaanba barnaamijka igala qayb qaatay dhinaca farsamada intii uu soconayay. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye.